Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahuma wslama cala muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin. Waxaan ku soo jirnay dersigeennii shalayto baabkii ku saabsanaa baabu dikri amri الnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama ummatahu biluzuumi aljamaca wa taxdiirihi iyaahum alfurqa. Baabkaas ayaanu ku dhex jirnay. Qaala Abu Bakrin, Abu Bakr alaajuri raximahu allahu tacaala: waxadaanaa Abu Bakrin Cabdullaahi bni Muxamed ibni Cabdilxamiid alwaasitiy ayaa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi Abu Bakr: xadaanaa Abu Hishaam alrufaaci qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Cayaash. Waa a'immada culummada waaweyn oo sunnada aad iyo aad aqwaal fara badan laga wariyuu ka mid yahay. Qaala xadaanaa Caasimun, waa Caasim ibn Abi Najuud, Caasim ibnu Bahdala, waa qaari min quraa, quraada waaweyn buu ka mid yahay. Xadiidka laakiin waxa weeyaan sidaa kuma aha. Can Zir bni Xubayshin can Cabdillaah, waa Cabdillaahi bni Mascuud alhudali, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: kunnaa waxaanu ahayn juluusan kuwa fadhiya cinda anabiyi sala allahu calayhi waalih wasalam, nebigaanu la joognay. Faqara'a nebigu wuxuu akhriyay: waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subul fatafaraqa bikum can sabiilih. Waa aayaddii aanu soo dhaafnay. Aayadda ayaa nebigu akhriyey fii suurati alancaam. Fakhata nebigu markaa waxa way dhulka wuxuu ku xariiqay khatan, xariiqtin dheer buu nebigu sidaas dhulka ugu jiiday. Faqaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi waalih wasalam: haada asiraad, kani waxa weeyaan waa waddada Allah aayadda uu ku tilmaamay, waa khadkaa dheer oo mustaqiimkaa Allah uu leeyahay: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Uma dabadeed khata xawlahu, khadkaa mustaqiimka ah oo dheer gaararkiisa ayaa nebigu waxa uu maaratay uu ku xariiqay ayuu maaratay khuduud khitatan. Khitatan waa jamcu khita. Khitana waxaa la yidhaahdaa dhulka la calaameeyo oo qofku doonaya inuu dego ayaa khita la yidhaahdaa. Uma khata xawlahu, khadkii dheeraa nebigu jeexay gaararkiisa dhinaca midig iyo dhinaca bidix ayuu khuduud kala gedisan ayaa nebigu uu jiidjiiday. Faqaala wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi waalih wasalam: wa haadihi subul, tanina waxa weeyaan waa waddooyinka Allah uu ka digayo oo Allah uu leeyahay walaa tattabicu subul. Waa waddooyinka ama dhinaca bidixda kaga baxaya ama dhinaca midigta uga baxaya. Famaa minhaa, waddooyinkaas ka mid maahan, sabiilun, wadda ka mid maahan, ilaa wa calayhi, sabiilka ama waddada waxaa dul taagan shaytaanun yadcuu ilayhi ilaa dalika sabiil. Khuduudda cariidada ah ee khadkaa ka baxaya mustaqiimka ah, ama dhinaca midig ha uga baxo ama dhinaca bidix ha uga baxo, mid kastaba nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waali wasalam shaytaan ayaa taagan oo dadka u gacan haadinaya oo ku odhanaya khadkaa mustaqiimka ka soo haray, khuduuddan ka sokeeya ayaad ka helaysaa wixii maarata khayruhu aad doonaysa. Nebiguna wuxuu sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam qofkii shaydaanka ajiiba jahanaba inuu geynayo. Marka aayaddani sidaan hore usoo sheegnayba waxay ka mid tahay aayadaha nebigu toos u fasiray ficliyan. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Yacni waxa weeye sunnada nebigu waa mubayina likitaab illahi caza wajal. Marka aayaddan waxa weye nebigaasaa toos u fasiray, tafsiir waadixa ayuuna fasiray oo ah yacni khadka mustaqiimkaa nebigu wuxuu ku matelayaa, ilaahayna uu ka wadaa, yacni kitaabkii xagga iyo xagga inaan looga bayrin, kitaabka iyo sunnada inaan xagga iyo xagga looga bayrin. Khuduudda cariidadahna waxa weeyaan waa bidacii kala gedisna, ama bidcadu mukafira ha noqoto oo qofka islaamka ha uga baxo ama hayr mukafira ha ahaato. Wa qaala Abu Bakrin: xadaana bnu Xumayd xadaana bnu Cabdilxamiid. Waa musanifki shiikhii hadda ka hor sanadkii hore uu ka warinayey, waa Cabdullaahi ibni Muxamed ibnu Cabdilxamiid, kii hadda sanadkii hore aan kusoo marna wey aydan noqoshee. Qaala wuxuu yidhi ibnu Cabdilxamiid: xadaana Zuhayr bnu Muxamed Almarwasiy qaala akhbarana Sulaymaan bnu Xarb qaala xadaana Xamaad bnu Zayd can Caasi bni Bahdala, waa qaarigii sanadkii horena ku jiray, waa Caasim bn Abi Najuud, can Abi Waa'il, waa Shaqiiq ibnu Salama, can Cabdillaah, Cabdillahi bni Mascuud, qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bni Mascuud: khata rasuulu llahi sala allahu calayhi waalih wasalam.
Nebigu waxa uu xariiqay yowman, maalin maalmihii soo mara ka mid ah, khatan, jiitin ayaa nebigu maarata saa u jiiday, dhulka ugu jiiday. Wa qaala biusbuucihi, ay ashaara biusbuucihi. Nebiguna qaalada waxa wey bimacnaa waxa weeyaan ficil. Ashaara, nebigu wuu ishaaray, biusbuucihi, fartiisa, cala alardi, dhulku ku ishaaray. Khatahu, khadkiisii ayuu nebigu ku ishaaray sala allahu calayh waali wasalam. Khadkii uu jiiday ayaa nebigu maaratay gacanta ku ishaaray. Qaala wuxuu yidhi: hada sabiilullah, waa khadkii dheeraa wey. Hada sabiilullah, kaas waa waddadii Alle Ilaahay uu nagala dardaarmay. Uma dabadeed khata khuduudan, yacni khuduud kaleeto cariido ah, ama dhinaca midigta ama dhinaca bidixda ayaa nebigu markaa waxa weeyaan uu xariiqay. Can yamiini alkhad, khadkii mustaqiimka ahaa dhinaciisa midig, wa yasaarihi, dhinaciisa bidix. Wa qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi waalih wasalam: haadihi subulun, tanu waa waddooyin, waa jamcu sabiil, waa waddooyinka Ilahay ka digayey. Waddadii mustaqiimka ahana waxa wey waa middii marka hore uu soo sheegay uu yidhi nebigu hada sabiilullah, Ilahay uu idaafeeyey. Calaa kulli sabiilin minha, waddo kasta oo waddooyinkaas ama dhinaca bidixda kaga baxaya ama dhinaca midigta kaga baxaya, waddo kastaoo ka midihi shaydaanun, shaydaan baa ku dul sugan, yadcuu ilayhi, waddada dadka ugu yeeraya. Uma dabadeed nebigu talaa, wuxuu akhriyay: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subul fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Alkhutuud alatii can yamiinihi wa yasaarihi. Wa hadihi subul, waddooyinkani, hiya alkhutuudu, waa xariiqtimihii nebigu uu jeexay ama jeexitaankii faraha badnaa nebigu uu jeexjeexay, allatii khutuudii can yamiinihi, ay can yamiini asiraati almustaqiim, waddada mustaqiimkaa, yani kuwii dhinaceeda midigta maarata nebigu ka jeexay ama dhinaca bidixda ah. Labadan aayadood, aayaddan laba jeer uu soo celiyo, laba sanadoo kala gedisan, laba dariiqoo kala gedisan uu musanifku ku warinayo, yani waxa weeyaan dariiqii horeeto iyo dariiqan labaad labaduba waxa weeyaan labada xadiidba waxa waa saxiix ligayri. Waxaana labaduba ay tusinayaan yani aayaddan tafsiirka nebigu uu fasiray sala allahu calayhi waalih wasalam islaamku inuusan isbeddel ogolayn, islaamku wax isbeddela inuusan ogolayn ee uu yahay qofku sida uu yahay inuu ugu dhaqmo. Qofku marka waxa weeyaan sunnada marka Ilaahay fahamsiiyo, shalayta wixii xaqa uu yiqiinay inuu isbeddelo ma ahan. Taasuna waa min baabi suu'i alkhaatima, qofku xaqii uu yiqiinay inuu ka weecdo. Cabdullahi bnu Mascuud, Xudayfatu bnu Yamaanna waxa weeyaan waxa uu yimid hadda ka hor saxaabiga layahay Abu Mascuud Albadri. Marka wuxuu yidhi: waxaan doonayaa kugu yimid inaa ii dardaarantid. Marka wuxuu yidhi: miyaadan dardaarankii nebigu ku soo gaarin? Marka wuxuu yidhi: maya, waa i soo gaarin, laakiin waxaan doonayaa adiga inay dardaarantid. Marka hadal aad iyo aad u qiimo badan ayuu ugu dardaarmay oo kutubta sunanku, kutubta caqiidada laga qoray, akthar min kitaab uu soo wariyo bisanadin saxiix. Hadalkaas waa hadal aad iyo aad u qiimo badan oo dalabadu ay muhim tahay inay xifdiyaan. Hadalkaa wuxuu ku yidhi: ina adalaala, xaqa adalaala, an tacrifa maa kunta tunkir wa tunkira maa kunta tacrif, wa iyaaka waltalawuna fi ddiin, faina diin Allahi waaxid. Waa hadal aad iyo aad u qiimo badan weeye. Xadiidkana waxa weeyaan aharkuna waa athar saxiixa weeye. Wuxuu yidhi: ina dalaala, baadida, xaqa dalaala, baadida dhabta ah, qofku waddada xaqa uu seego, waddada Ilaahay uu nagala dardaarmay qofku inuu gaar maro oo ayga uu qaado, waxa weeye an tacrifa maa kunta tunkir, yacni shalayta wixii aad inkiri jirto munkarka agtaada ka ahaa, maanta inaad tidhahda dadka ugu sheekaysa waa macruuf oo diintuu ka mid yahay. Shalay wixii munkaraadka aad u tiqiinay munkarna ah, inaad inta isbeddeshay adugu aad ku tidhaahday dadkii waxa weeye kitaabkii sunnadii baa arrintan ogol. Wa tunkira maa kunta tacrif, an tunkira maa kunta tacrif wa tacrifa maa kunta tunkir, yacni shaygaad inkiri jirtana macruufu kuu noqdo, shaygii munkarka ahaana aad macruuf ka dhigtid. Wa iyaaka waatalawuna fi ddiin, iska ilaali diinka laba boglayn inaad ku samaysid, oo shalay wixii aad xaqa ku sheegaysay maanta dadka munkar ugu sheegaysay aad ugu sheegtid, cagsigana aad samaysid. Wa iyaaka watalawuna fi ddiin fa ina diin Allahi waaxid. Diinku isbedeli maayo, adiga unbaa isbedelaya mahna diinku marna isbedeli maayo. Marka waxa weeyaan aayaddan iyo aayadihii la midkahaanu soo akhrinay iyo axaadiidta ku macnaha macnaheedu waxa weeyaan hal dariiqunbaa jannada Ilahay raddiisa lagu gaari karaa, laakiin dariiq kaleeto oo furan oo jannada iyo ridada Ilahay lagu gaarayo oo waddada kitaabkii sunnadaan ahayn ma uu jiro. Qaala Abu Bakrin: xadaana Abu Jacfar Axmed bnu Isxaaq bni Bahluul Alqaadi qaala xadaana Abu Saciid Cabdullaahi bnu Saciid Alashaj Qaala xadaana Abu Khaalid Alaxmar can Mujaalid, wa Mujaalid ibnu Saciid, can Ashacbiy, wa Caamir ibni Sharaxiil Ashacbiy, waa min kibaari culamaai taabiciin ayuu ka mid yahay. Hadalla aad iyo aad u qiimo badanna waa laga wariyey. Waxaa ka mid ah hadallada laga wariyey waqtigii fitnat lquraa, fitnatu ibn Abilashcaf, markii ay ka hor yimaadeen ninkii waxa weeyaan mubiirkaha la odhan jiray Xajaaj Athaqafi, markii ummadda muslimiinta uu dhibay oo culmo badan uu laayay, dad badan uu laayey, ayaa nin ibn Abilashcaf ayaa ku kacay oo ka hor yimid dowladnimadiisii iyo imaaradiisii. Dad fara badan oo culimo ah ayaa ku dagmay oo yidhi aan la dagaalano ninkan isaga ah, maadaama waxa weye ummaddii uu dhibay. Raggii marka dagaalkaa galay buu ka mid ahaa Caamir ibni Sharaaxiil Ashacbi. Dagaalkana waxa weeyaan culammadii taabiciinta in badanoo ka mid ah sida Xasanulbasri oo kalete waa ka digeen, way ka digeen. Marka dagaalkii markii muddo uu socday, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi wuxuu qarka u istaagay inuu maarata laga adkaado, laakiin fii aakhiri amrihi asagaa adkaada markii dambeeto. Dadkii waxa weye ibn Abi Ashad quraadii iyo culimmadii watana waa la laayey, wax la laayay iyo wax cararay noqdeen. Raggii marka waxa weeyaan gacanta lagu soo dhigay oo nolosha lagu qabtay waxaa ka mid ahaa Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi. Markii loo keenay, lama dilina, way soo kaxeeyeen, waxay u keeneen Xajaaj ibnu Yuusuf. Markii loo keenay baa wuxuu ku yidhi: "Ayna anta yaa Caamir fii hadihi alayaam? Maalmihii dagaaladu dhacayeen xaggee baad joogtay?" Markaasuu wuxuu hadal aad iyo aad u qiimo badan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, waxa weeye maanan sabrin oo fitnadii kamaanan sabrina, waanu kula dagaalnay, adduunya aakhirana waxa weye waa ku khasaarnay. Marka wuxuu yidhi: "Sadaqt, run baad sheegtay." Waa ninka kaliya oo xali uu sii daayey. Nacam. Can Jaabirin qaala, wuxuu yidhi Jaabir: kunna cinda annabiy, nebigaanu la joognay sala allahu calayhi waalihi wasalam, nebiga ayaanu la joognay. Fakhata khatan, nebigu dhulka ayuu maarata sidaa jitin ugu jiiday. Wa khata khatayn, laba khad oo kaleetana, laba jitin oo kaleetana waxa weeyaan waa uu jiiday nebigu can yamiinihi, yani waxa weye khadkii mustaqiimka dhinaciisa midig. Wa khata khatayn, laba khadna, wa khata khatayn, laba khadood buu laba xariiqtin ayuu jiiday dhinaca midig. Wa khata khatayni can yasaarihi, dhinaca bidixdana laba khad buu maarata kaga bixiyey. Uma wadaca yadahu, nebigu gacantiisa ayuu wuxuu saaray fi lkhati alawsati, khadkii bartamaha yiilay oo khadkii mustaqiimka ahaa ayaa nebigu waxa gacantiisa sidaa u saaray. Fa qaala wuxuu: "Hada sabiilu llah", kan waa waddadii Ilahay uu noo dardaarmayey oo Ilaahay uu naga dalbanayay inaanu qaadno oo aanan ka harin. Uma tala hadihi alaaya, aayaddan baa nebigu markaa uu akhriyey: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu laa tattabicuu subul fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Qaala waxadaana Alfiryaabiyu, Abu Bakr Alajur ayaa wuxuu yihi: waxadaana Alfiryaabiyu qaala xadaana Maymuun ibn Asbuq wa Abu Mascuud Axmed ibn Furaat qaala, labadoodu waxay yidhaahdeen: xadaanaa Cabdullahi ibnu Saalix ayaa noo warramay, noo sheegay, Abu Saalixina kunyadiisu ay ahayd. Qaala wuxuu yihi Abu Saalix: xadaanaa Mucaawiyatu bnu Saalix ana Cabdaraxmaan ibna Jubayr xadaahu, Mucaawiye ayuu u warramay, can abiihi, asagoo aabbihiisna asagoo ka warinaya Jubayr, can Innawaasi bni Samcaan, saxaabigaana uu ka warinaya Jubayr. Qaala wuxuu yidhi Nawaas ibni Samcaan: qaala rasuululahi, rasuulka alla ayaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: daraba allaahu maalan, Ilaahay waxa uu ka yeelay tusaalo, siraadan, waddo ayuu ka yeelay, mustaqiiman, toosan. Tusaale ayuu Ilaahay waxa uu ka dhigay waddo mustaqiim ah, wa ana hada siraatii mustaqiiman weeyaan.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Wa calaa janbayi siraad, waddadaa toosan oo Ilaahay miithaalka uu ka dhigay, tusaalaha uu ka dhigana, labadiisa dhinac waxaa ku gadaaman suuraan, laba gidaar ayaa maarata dhinacyada kaga dhisan. Wa abwaabun mufataxa, wa baynahumaa, labadaas suur waxaa u dhaxeeya abwaabun mufataxatun, irda la furay. Yacni labada gidaar waxa weeyaan waxaa u dhaxeeya irda, mid kastaba irid kastaba uu furan yahay. Wa cala alabwaab, irdaha furanna, sutuurun, waxaa sutuurun murkhaat, yacni waxa weye daahyo ayaa waxa weeyaan ka soo laalaada. Wa cala alabwaabi, abwaabta dushoodana waxaa haday sutuurun, daahyaal, murkhaatun, la soo daayey. Nacam, yani waxa la soo fidiyey. Wa calaa baabi siraat, waddada iyada ah oo gidaaradu dhinacyada ay ka yaaliinna dushiisana waxaa haday daacin, mid dhawaaqayo yeer dadka maarata la hadlaya.
Daacigaasoo yaquulu odhanaya: yaa ayuha annaas, sidaasuu mar kastaba maarata uu ku hadlaya, yaa ayuha annaas, dadow, udkhuluu siraada, waddadaa mustaqiimkaa gala, jamiican idilahaantiinna, adinkoo aan kala harin, waddada ha ku kala harina, waddadaa mustaqiimkaa qaada. Walaa tatacawajuu, ha ka weecanina dhinaca midig dhinaca bidix midna ha uga weecanina. Wadaacin daacibaa yadcuu u yeeraya min fawqi asiraad. Mid kaleetana waxa weeyaan waddadaa mustaqiimka dusheeda ayuu ka dhawaaqaya. Fa idaa araada, markii uu doono insaanku, fatxa shayin, shay inuu furo oo min tilka alabwaab, irdaha furan ka mid ah, qof markuu doono in irdaha furan inuu maarata daha uu ka qaado, qaala wuxuu leeyahay daaciga siraadka dushiisa taagan, wuxuu ku odhanayaa: wayxak, war Allaha kuu naxariista, laa taftaxu, ha furin, war ka joog maarata baabka iridka isaga ha isku furin. Fa innaka adigu insaanow in taftaxhu, haddii aad furtid iridka isaga ah oo daahu saaran yahay, talijhu, waad gelaysaa. Yacni waxa weeyaan haddii iridka aad isku furtid kii galoon baa tah, iska ilaali marka iridka ha isku furin. Fasiraadu marka nebiga waa uu fasirayaa, yacni siraadkiibuu fasirayaa, sutuurtiibuu nebigu fasirayaa, wuxuu fasirayaa abwaabtii mufataxada ahayd, labadii daacina waa uu sheegi doonaa. Fasiraadu, waddadaa mustaqiimka ee daacigu leeyahay waddadaa ha ka weecanina, alislaamu waa islaamkii, waa kitaabkii sunnadii. Wasutuuru, yacni waxa weeyaan daahyaduna, xuduudullah, waa xuduuddii Allah uu sameeyey oo Ilaahay uusan ogolayn maarata lagu xadgudbo oo la galo. Walabwaabu almufataxatu, abwaabta la furay ee irdaheedu ay ballaqan yihiinna, maxaarimullah, waa waxyaalihii muxaramaadka ahaa. Wadalika addaaci, kaa u yeeraya calaa ra'si siraad, waddada meeshay ka soo bilaabato daaciga taagan oo dadka la hadlayana, kitaabullah, waa kitaabkii qur-aanka ahaa iyo sunnadii nebiga sala allahu calayh waalih wasalam. Waddaaci min fawqi asiraad, midka waddada dusheeda dadka kala hadlayana, waacidullaahi fii qalbi kulli muslim, waxa weeyaan waa waacidka Ilaahay uu wadeeco dhigay oo uu dhigay qof kasta oo muslima qalbigiisa. Yacni waa xujajta iyo waxa weye nuurka qofka muslimka Ilahay qalbigiisa dhigay ayaa waxa weeyaan waxa uu leeyahay war ka joog barnaamijka isaga ah. Aharkuna sida aahaartii horeeto aanu soo dhaafnay waa ahar waxa weeyaan haabita weeyaan, aahaartii horetuna ku micnaya, axaadiistii hore isku macno yihiin. Wa qaala Abu Bakrin: xadaana Abu Bakr bn Abi Daawuud, waa Abu Daawuud saaxibu sunan inanku dhalay weeye. Qaala wuxuu Abu Bakr: xadaana Yaziid bni Muxamed bni Cabdisamad qaala xadaana Aadam bni Abi Iyaas Alcasqalaaniy qaala xadaana Layth bnu Sacd, waa imaamkii a'immada waaweyn, yani waxa weeyaan oo muxadisiinta ayuu ka mid yahay, waxayna isku dabaqa ahaayeen Imaamu Maalik. Oo Imaamu Maalik markuu joogay Xijaaz ama maaragtay Madiine markii uu joogay, isaguna wuxuu joogay oo ka matalayey ahlu sunnaha, Masar buu fadhiyey. Walidaalika Imaamu Shaafici marka uu ka hadlayo wuxuu leeyahay Layth ibnu Sacdi xadiid iyo fiqi ahaanba imaamu Maalik waa uu ka horreeyey, laakiin asxaabtiisi baa dayacay. Layth ibnu Sacdi Alfahmi Almasri can Mucaawiya bni Saalix, can Mucaawiya bni Saalix can Cabdiraxmaan bni Jubayr can abiihi Jubayr can Nawaas bni Samcaan Alansaariy qaala wuxuu yidhi Nawaas: qaala rasuul, rasuulka ayaa wuxuu yidhi sala allahu alayh alih wasalam: daraba allahu mathala, Ilaahay tusaale ayuu wuxuu ka dhigay siraadan, wado, mustaqiimin, toosan. Wa calaa janbay siraad, waddadaas iyada ah oo Ilaahay tusaalaha u ka dhigana, labada dhinac labadooda dhinac waxaa labadiisa dhinac waxaa ahaaday siwaaraan, laba suur, laba gidaar. Baynahumaa, labadaa waxa weye gidaar waxaa u dhexeeya abwaabun mufataxa, abwaab irdaheeda la ballaqay. Nacam. Wa cala alabwaab, irdaha furanna, sutuurun, daahyaal baa maarata ayaa daahyaal baa ahaaday, murkhaatun, yani lagu soo gadaamay oo waxa weye la fidiyey. Yani daah baa waxa weeye iridka waa furan yahay, laakiin irid kastaba daah baa ku rogan. Wa calaa baabi siraat, waddada ayada ah iridka laga soo gelayana, daacin, daaci baa taagan, yaquulu, odhanayo: yaa ayuha annaasu, dadow, udkhulu siraata, war waddada gala, jamiican, idilahaantiinna, walaa tatafaraquu, ha ku kala teginina. Wadaacin, mid kaleeto dadka u yeeraya, yadcuu, wuxuu ugu yeeraya, wuxuu ka dhawaaqayaa min fawqi siraat, waddada dusheeda. Fa idaa araada insaanun, Insaan haddii uu doono fatxa shayin min tilka alabwaab, irdaha daahayadu ku gadaaman yihiin, qof haddii uu isku dayo inuu furo, qaala lahu, daacigaas waxa uu ku odhanayaa: wayxaka laa taftaxu, war hasku furin iridka isaga ah, fa innaka in taftaxu, haddii aad furtid, taliju, waad gelaysaa. Fasiraatu lislaam, siraadka isaga ah mustaqiimka oo waxa weeyaan dadka laga doonaya inay wada galaan oo aysan ku kala harin, alislaamu islaamkii weeye. Wasutuuru xuduudullah, sutuurtuna waxa weeyaan waa xuduuddii alle, yacni waxaa ku gadaaman oo waxa weye laga soo waxa weeyaan maryaha ku gadaamayna waxa weye xuduuddii alle, oo qofka laga rabo qof kastoo muslima inuu iska ilaaliyo xuduudda alle, inuusan maarata uusan dilaacin. Walabwaabu, irdaha furanina, maxaarimullahi, waxyaalihii muxaramaadka ahaa weeye. Waddaaci calaa ra'si siraat, midka dadka uga yeerayo la hadlayo war waddada gala leh oo ha ku kala harinina, kitaabullah. Nacam. Waddaaci min fawqi siraat waacid ullahi fii qalbi kulli muslim. Wa qaala Abu Bakrin raximah llah: xadaana Alfiryaabiy qaala xadaana Cuthmaan bn Abi Shayba, waa Abu Bakr bn Abi Shayba walaalkii weeyi. Kitaab caqiidana waa uu leeyahay oo waxa weye caqiidada ahlu sunnaha uu ku sharxayo. Qaala xadaana Jariir, waa Jariir bn Cabdilxamiid adabbi, can Mansuur, Mansuur bn Muctamir, can Abi Waa'il, waa Shaqiiq ibnu Salama, qaala wuxuu yidhi Shaqiiq ibnu Salama: qaala Cabdullah, waa Cabdullahi bn Mascuud. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: ina hada siraat, waddadan iyada ah, muxtadaratun, waa mid waxa weeyaan waa muxtadaratun, waa mid waxa weeye la joogo, taxduruhu shayaaiin, shayaadiin baa iskugu imaanaysa. Yacni waddadan iyada ah shayaadiin baa fadhida. Yunaaduuna, shayaadiintii dadkii waxay ugu yeerayaan: yaa Cabdallah. Qof kasta waxay ku leeyihiin: yaa Cabdallah, haluma hada siraat, war waddadan iyada ah imow, waddadan iyada ah qaad. Maxay sidaa u leeyihiin? Liyasudduu can sabiili illaah, waddadii Ilaahay uu ka dardaarmay oo mustaqiimka ahaa say dadka uga celiyaan. Factasimuu bixablillaah, xarigga alla qabsada ayuu odhanaya Cabdullahi bin Mascuud. Fa ina xabla Allaahi wa kitaabullah, xarigga alle ee la doonaya in la qabsada oo aayaduhuna ay tasriixinayaan waxa weye waa kitaabka alle iyo sunnada nebiga sala allahu alayh waali wasalam. Xadiiskuna waa xadiid haabit ah, sida kii horetaba haabitka uu ahaa. Qaala Abu Bakrin: xadaana Abu Shucayb Cabdullahi bnu Xasan Alxaraani qaala xadaanii jaddii, waa Xasan, qaala xadaana Muusa ibnu Acyun can Ismaaciil bni Abi Khaalid can Mujaalid bni Saciid can Ashacbiyi can Thaabit bni Qutba ana bna Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud, qaala wuxuu yidhi fii khudbatihi, khudbadiisii waxa uu ku yidhi dhexdeeda: ayuha annaasu, dadow, calaykum biaaca, daacada umarada, yani madaxdayni ah daacadooda laazima, waljamaacati, iyo jamaacada yani muslimiinta, oo ha khilaafinina manhajkii khawaarijta, iska ilaaliya. Fa inahaa, jamaacadu waxa weeyaan xablullah, waa Ilaahay xariggiisii, aladii amara bihi, Ilaahay uu faray in la qabsado. Wamaa takrahuuna, wixii aad nacaysaan, fi ljamaacati, jamaacada dhexdeeda wixii aad ku nacaysaan, khayrun mima tuxibuuna fi lfurqa. Yacni waxa weeyaan dadka madaxda ah, muslimiinta madaxdooda, yacni cismo ma leh, si kastoo ay u dadaalaan oo ay u wanaagsan yihiin, laabud in maarata akhta ay ku dhacaan. Xataa akhtaa faadixa haddii ay ka soo baxdo, yacni waxa weeyaan waxaa lagu dhibsanayo waxa weeyaan waxaa ka khayr badan, yani waxaa lagu dhibsanaya in lagu sabro baa waxuu ka khayr badan yahay in lagu kaco. Walidalika waa ka odhanaya: wamaa takrahuuna fi ljamaaca, jamaacada dhexdeeda wixii aad ku nacaysaan inaad ku sabartaan baa khayrun, adinka inii khayr badan, mima tuxibuuna, ay mima tuxibuunahu fi lfurqa. Marka waxa weeyaan inta lagu kaco la yidhahda iyaga ha la bedelo, dhibaatada ka timaada ayaa adcaaf almudaacafa waxay ka badan tahay dhibkii markaa laga tirsanaya midkii xaakimka isaga, hadduu muslim yahayba. Mar hadduu muslim yahay, marnaba islaamku ma ogola in khuruuj lagu sameeyo. Xataa haddii gaal uu noqdo, murtad uu noqdo, yacni marka lagu kacayo waa in muslimiintu qudro muxaqaqa ay u leeyihiin ama madnuuna ah oo dhannigeed uu qaalib yahay. Yacni waxa weeyaan maslaxada iyo mafsadadana waxa weeyaan dalabada iyo maaragtay qowqaa'u nnaas ma ay leeyahay. Waxa weye dadka culammada mujtahidiinta oo raasikiin fi lcilm ayaa taqdiirinaya yani maslaxada iyo mafsadada wixii ka iman kara. Waa markuu gaal yahay. Xataa markuu gaal yahay, waxa weye marka lagu kacayo waa in awood loo leeyahay. Haddii aan awood loo lahayn oo dadkii muslimiinta lagu kiciyo, waxa weye waxaa ka imaanaysa waxyaalihii uu hore u sameeyey wax adcaaftiisa baa ka imaanaysa.
Khayru shaahidna waxa aha waxa maanta Shaam ka dhacay, gaalkii Nusayriga ah ee la odhan jiray Bashaar la odhan jiray, yani shaki kuma jira inuu gaal yahay, asagiina aabbihiisna gaal bu ahaa, usradoo dhanna waa kufaar wey. Laakiin xaaladdii muslimiintu ay ku sugnaayeen intaysan maarata la dagaalamin iyo maanta waxay ku sugan yihiin, qof kastoo caqli laho munsifi waa dareemi karaya. Aharkan isaga ah aathaartii horeta ayuu la mid yahay, oo waxa weeyaan waa Xasan, inkastoo uu ku jiro Mujaalid Ibnu Saciid oo muntaqada, laakiin aathaartii horeeto ayaa waxa weeyaan ayaa xoojinaysa oo shawaahid u ah. Wa qaala Abu Bakrin xadaana Abu Bakr Cabdullahi bni Muxamed bni Cabdilxamiid Alwaasitiy qaala xadaana Zuhayr bni Muxamed Almarwasiy qaala xadaana Cubaydullahi bni Muusa can Ciisa Alxanaad, waa Ciisa ibn Abi Ciisa Alxanaad, can Ashacbiy, waa Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi. Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi qaala wuxuu yidhi: kaana yuqaalu, shanigu wuxuu ahaa in la odhanayo, man araada, qofkii doonaya, baxbaxata aljanna, jannada yacni waxa weeyaan qofkii doonaya bartamaheeda, fa calayhi bijamaacati almuslimiin, muslimiinta jamaacadooda ha laazimo. Marka waxa weyaan aharkan isaga ah waa ahar daciif ah, ahar daciifa weeyaan, aad iyo aad daciif u ah, laakiin waxa weye isagoo waxa weye marfuuc ah ayuu ansaxay. Lafdiga marfuucuna wuxuu ahaa: man araada baxbaxata aljanna facalayhi biljamaca, facalayhi biljamaca. Wa qaala Abu Bakrin xadaana ibnu Cabdilxamiid, waa Abu Bakr Cabdullahi bni Muxamed Alwasiti ayضa, qaala xadaana Zuhayr bnu Muxamed qaala xadaana Sulaymaan bnu Xarb qaala xadaana Xamaad bnu Zayd can Caasim Alaxwal qaala wuxuu yihi Caasim Alaxwal: qaala Abulcaaliya, waa Rufayc ibni Mahraan Alrayaaxi, waa culammada taabiciinta ayuu ka mid ahaa. Weliba waxa weye waa min khaasati alabati Cabdillahi bni Cabaas, raggii waxa weyaan cilmiga ka qaatay raggii ugu horreeyuu ka mid ahaa. Abulcaaliya wuxuu yidhi: tacallamu lislaam, wardadow islaamka barta, fa idaa tacallamtumuuhu, haddii aad baratiin, falaa targabuu canhu, ha nicinina, yacni ku dhaqma. Wa calaykum bisiraati almustaqiim, laazima waddada mustaqiimka oo Ilaahay uu nagala dardaarmay, fa inahu lislaam, waddada mustaqiimka waxa waa islaamkii xaqa ahaa wey. Walaa tuxarifu asiraata yamiinan walaa shimaala, waddada mustaqiimka oo Ilaahay uu nagala dardaarmay, yacni waxa weye dhinaca midig iyo dhinaca bidix midnana hawa weecanina. Wa calaykum bisunnati nabiyikum, nebigiinna sunnadiisana laazima, waladii manhajkiina laazima, waladii miladiina laazima, calayha milada dusheeda asxaabuhu, nebiga saxaabadiisu ay ku sugnaayeen. Yacni waxa weeyaan sunnada nebiga joogteeya iyo manhajka saxaabadu nebiga ay ka dhaxleen ridwaan ullahi calayhim. Fa ina anakum macshara attaabiciin, haddaanu nahay taabiciintii, qad qara'na alqur'aana, qur'aankii baanu akhrinay, min qabli an yafcaluu aladii facaluuh, intaysan afcaashan sayi'ada aysan la imaan, waa intaan madhab alkhawaarij soo bixin ayaanu qur-aankii akhrinay, bidacda intaysan keenin ayaanu qur-aankii akhrinay. 15 sana, 15 sano ka hor intaan xawaadita la keenin bidacdu aysan imaan, qur-aankii waanu akhrinay. Wa iyaakum wa haadihi alahwaa, iska ilaaliya waxyaalahan bidacdah oo dib laga keenay oo nebiga iyo saxaabadiisuba aan laga dhaxlin, allatii ahwaadii tulqii bayna annaasi alcadaawata waalbaqdaa, bidacda dadka muslimiinta yacni waxa weeyaan ku abuuraysa cadaawad ay maarata colaad ay isku qaadaan iyo waxa weeyaan caro iyo duditaan. Qaala wuxuu yidhi Abulcaaliya, qaala wuxuu yidhi Caasim Alaxwal: faxadadtu bihi Alxasan. Xadiidkii markuu ii sheegay Abulcaaliya oo aan ka xifdiyey ayaa waxaan u sheegay Xasan ibn Abilxasan Albasriy, oo asaguna ka mid a min culamaai taabiciin, ayaan xadiidkii sidii uu Abulcaaliya iigu sheegay baan ugu sheegay aharkii. Fa qaala wuxuu yidhi Xasan ibnu Abilxasan markii aan u sheegay: sadaqa Abulcaaliya, run buu sheegay, wa nasaxa, ummaddana waa u nasixay, kalaam xaq ayuu ku hadlay. Wa xadadtu bihi, mar labaad baan waxaan u sheegay buu yidhi aharkii Xafsa binta Siriin, waa Xafsa binta Maxamed Ibnu Siiriin walaashii weeye, oo iyaduna taabiciyad ahayd, culummada waaweyn ka mid ahayd.
Fa qaalat Xafsa, waxay tidhi: yaa bunay, inankaygii yaraayow, axadadta bi haada, aharkan iyo xadiidkan Abulcaaliya aad ka keentay ma u sheegtay hadda ka hor Muxamadan, walaalkay Muxamed Ibnu Siriin ma u sheegtay? Qultu, waxaan idhi: laa, uma sheegin. Qaalat, waxay tidhi: faxadithu idan, iminka u sheeg, hadda u sheeg, haddaadan hadda ka hor u sheegin hadda waa inaad u sheegtaa. Marka waxa weye waxaa laga qaadanaya aharka, aharkuna waxa weye waa ahar saxiix ah. Waxaa laga qaadanayaa sida culammada a'immadii ahlu sunnaha, gaar ahaan saxaabada iyo taabiciinta iyo a'immadii ka dambeeyey, siday sunnada nebiga ugu adkaayeen ridwaanullahi calayh. Yacni waxa Xasan ibnu Abilxasan Albasri markii loo sheegay aad iyo aad buu ula dhacay arrinta iyada ah. Sidoo kaleeto Xafsa binta Siriin markuu u sheegana waxa weeyaan aad iyo aad bay u soo dhoweysay, ayadoo weliba ku odhanaysa walaalkay ma u sheegtay. Marka waxa weye sidaasi leeg baa la rabaa qofka muslimka marka sunnadu soo gaarto asaguna inuu ku dhaqmo, dadka walaalihiisna uu la jeclaado. Nacam. Qaala Muxamed ibnu Xusein, waa Abubakr Alaajuri musanifkii ayaa tacliiqinaya, yani aathaartii iyo aayaadkii uu soo dhigay ayuu waxa weye tacliiqinaya oo sharxaya. Wuxuu yihi: calaamatu man araada allahu bihi khayraa, qofka rag iyo dumar Ilaahay khayr uu la doonay adduunkiisa iyo aakhiradiisaba, calaamada iyo astaanka lagu yaqaanaa waxa uu yahay suluuku hada ariiq, waddadaas yacni Qur-aanku uu sheegay, sunnada nebiguna ay sheegtay inuu qaado, waa astaanka tusinaya qofku inuu maarata ahlu khayr yahay. Kitaabullaahi, wahuwa dariiqaasu kitaabullah, waa kitaabka Alle, wa sunanu rasuuli illahi sala allahu calayh waali wasalam, iyo sunnadii nebiga, wa sunanu asxaabihi, iyo nebiga saxaabadiisa sunantoodii radia allahu canhum, waman ittabacahum biixsaanin, iyo dadyowgii wanaagga ku raacay saxaabada dariiqii ay qaadeen, iyo wamaa ariiq kaana calayhi a'immatu lmuslimiin, culimmadii waaweyneed oo a'immada muslimiintu waddadii ay ku sugnaayeen inuu qaado ayaa waxa ay tahay qofka astaanka tusinaya inuu ahlu khayr yahay. Fii kulli beledin, magaalo kasta, ilaa aakhiri maa kaana min alculamaa, ilaa laga soo gaaro culimmadii annagu aanu soo gaarnay. Culimmadii marka waxa weeyaan astaanka khayrka u ahaa ayuu bacdu alamhila ka sheegaya. Wadalika waxa weye culammada aanu sheegayno, aanu leenahay dariiqay mareen ha la maro. Alawsaaciyu waa Cabdiraxmaan bni Camr Alawsaaci, waa imaam ahli Shaam, waxayna isku dabaqa ahayeen Imaamu Maalik, Sufyaan Thawri, Sufyaan ibnu Saciid iyo Layth ibnu Sacd, raggaas isku dabaqa ahaayeen. Oo marka Sufyaan ibnu Saciid Ciraaq iyo Kuufa uu joogay, yani waxa weeye Maaligna uu joogay magaalada Madiina, Sufyaan ibnu Cuyaynana uu joogay Maka, asaguna wuxuu fadhiyey Bayruut buu fadhiyey, waa alimaam Albayruuti. Nacam. Wa Sufyaan Athawri, waa Sufyaan ibnu Saciid Athawri, wa Malik ibni Anas, washaafici, iyo imaamu Shaafici, wa Axmed bni Xambal, iyo Axmed bnu Xambal, waalqaasim bnu Salaam. Man huwa Qaasim bnu Salaam? Yaa garanaya Qaasim bnu Salaam? Man hu? Nacam, waa Abu Cubayd Alqaasim bnu Salaam Alharawi. Waxay isku dabaqa ahaayeen Imaam Axmed ibnu Xambal iyo Isxaaq ibnu Rahuya, raggaasay isku dabaqa ahaayeen. Imaam Axmed Ibnu Xanbal markii la weydiiyey Qaasim ibnu Salaam Abu Cubayd, wuxuu yidhi: Abu Cubayd yasdaadu kula yowmin khayra. Abu Cubayd ninka la yidhaaho maalin kastaba khayr buu kororhsadaa. Markii la weydiiyey Yaxya ibnu Maciin, wuxuu yidhi Yaxya ibnu Maciin: anigoo kale lama weydiiyo Qaasim ibnu Salaam, laakiin Qaasim ibnu Salaam baa la weydiinaya annaka iyo amtaasheennii. Isxaaq ibnu Raahuya markii la weydiiyey ayaa wuxuu yidhi: in Allaha laa yastaxyii min alxaq, fa Abu Cubayda aclamu minii wa min Axmed wa min Ashaafici. Aniga iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Shaaficiba waa naga aqoon badan yahay. Marka waxa wuxuu ahaa imaam a'immada waaweyn ka mid ah oo xagga sunnada iyo waxa weye fiqiga iyo luqada, culuumta sharciga mid kastaba imaam buu ku ahaa. Shiikhuna wuxuu ahaa Ruumi buu ahaa, asalkiisu carab muusan ahayn. Aabbihii waxaa la wariyaa maalinkii shiikhii uu waxbaray uu u geynayey inan yar buu ahaa. Aabbihii wuu dareensanaa marka. Aabbihiisna marka horeta Cabdi buu ahaa, Cabdi Ruumiyuu aabbihiis ahaa. Marka markuu shiikha u geynayey wuu dareensanaa inankiisu inuu daki yahay. Marka wuxuu yidhi: yaa siikh, yaa shiikh, meeshuu ka odhan lahaa yaa siikh buu, yaa siikh, ina haadihi kayisa facallimiiha. Yani qaabku u hadlaya baleeg, Ina haadihi, inan buu ka dhigay inankiisii, ina haadihi kayisa facallimiiha. Shiikhiina waxa weye sidii maaratay gabar ahaan buu la khitaabay. Ninkii sidaas ahaa oo waxa weye cabdiga ahaa, ninkii uu dhalay, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala martabada ayuu gaarsiiyey. Marka qofka waxa sharafta u yeelaya waxa weeyaan waa tamasuka diinka, yani xaqa ah, kitaabka iyo sunnada inuu barto oo ku dhaqmo. Marka waxa alrafiicu man rafacahu Allah waalwadiicu man wadacahu Allah. Nacam. Iyo waman kaana, ciddii ahaaday calaa mithli dariiqatihim, culimmadaa aan sheegay iyo raggii ay isku manhajka ahaayeen, iyo wa mujaanabatu kulli madhabin, madhab kasta ka fogaanshihiis ayaa qofka khayrkiisa u astaana, madhabkaasoo yadumuhu haaulaa'i alculamaa, culammadaas aanu soo sheegnay ay dhaleeceeyeen. Wuxuu leeyahay shiikhu raximahullah, waa hadalkan hadal aad iyo aad u qiimo badan weeye, ardaduna inay xifdiyaan ay muhim tahay. Wuxuu leeyahay qofka yacni inuu ahlu khayr yahay oo ahlu sunno uu yahay, calaamada iyo astaanka laga qaadanayo waxa ay tahay: kow, inuu waxa weye kitaabka iyo sunnada uu siday yihiin ugu dhaqmo inta uu ka yaqaano, inuu saxaabada hadyigoodii ku dadaalo iyo taabiciinta, inuu ku dadaalo a'immadii ahlu sunnaha ee diinkana soo gaarsiiyey waxay ku sugnaayeen, beled kastoo ay joogaan, qaarad kastoo ay ku nool yihiin, isla markaas uu ka fogaado wixii ay ka fogaadeen. Yacni waxa weeyaan markii hadyigooda aad qaadatid, yacni waxyaalihii madaahibtay dhaleeceeyeen oo madaahibta ahlubidacana waa inaad ka fogaataa. Marka waxa weeyaan qofka waxa weye imaamka kitaabkan qoray oo a'immada ahlu sunnaha ka mid ah, yacni ma odhanaya aniga cilmigan keensaday aniga hala i raaco. Wuxuu leeyahy dadkii aniga iga horreeyey hala raaco, nebiga, saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, ilaa a'immat lhuda quruun mufadala. Nebigu yidhi: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Yacni hadyiga ahlu sunnuhu waa sidaa weeye. Laakiin qofka anaaniga ah ee ana ana yidhaahda, qofkaas waxa weye khayrkii waa seegay. Haddii marka waxa weye saa culummadii ay u dardaarmayaan, yacni fi'a naashi ah ee hadda zamankeenna nool, markay inta warqada soo xariiqeen ay xataa yacni ay gaareen budlaankoodu inay yidhaahdaan, yacni iyo waqaaxadoodu, yacni jamaacaadka ama axsaabta siyaasiga ah oo maanta joogta, yacni islaamka sheegata oo yidhahda dadkaan dacwo gaarsiinaynaa, inay yidhaahdaan yacni Albani baa oggolaaday, Binbaaz baa oggolaaday, waa kalaam baatila weeye. Xataa yani ma la helaya xarfan waaxidan oo Albani uu ku oggolaaday. Xataa haddii la helo, yani imaamka muslimiinta, a'immada muslimiinta ka mida waa qalad waa geli karaa. Manhaj dhan oo waxa weeye maxfuud ah oo kitaabkii iyo sunnihii iyo ijmaacii saxaabada iyo taabiciinta iyo a'immatulhuda ay ku ijmaaceen, xataa haddii imaam uu yidhaahdo, yani laa yultafatu ila kalaamih, ayadoo aan ogsoonnahay a'immada ay hadalka u nisbeeyeen kadib iyo zuur inuu yahayba. Baabu qaala Abu Bakrin baabu dikri iftiraaqi alumam fii diinihim wa calaa kam taftariqu hadihi alumma. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay baabu dikri ikhtilaafi alumam, ummadihii annaka naga horreeyey iskhilaafitaankoodii xusitaankiisii ayuu u baab yahay, fii diinihim, diinkooda ay isku khilaafeen, wa calaa kam taftariqu hadihi alumma, yacni ummatu Muxamed imise maarata intay u kala bixi doonto. Yani baabkan wuxuu ku saabsan yahay ummadihi dadyowgii annaka naga horreeyey, sidaan soo aragnaba oo qur-aankuna in badan uu ku soo celceliyey, axaadiituna ay ku soo celcelisay, dadyowgii naga horreeyey, gaar ahaan alyahuud wanasaara, inay aad iyo aad isku khilaafeen oo xaqii rusushooda lagu soo dejiyey ay gaar mareen, iyo ummatu Muxamed inay iskhilaafi doonto sida ummadihii hore isku khilaafeen. Ummatu Muxamed yani laba dhan baan ka eegaynaa. Markii la yidhaahdo ummatu dacwa, yani waxa weeye nebiga wax allaaliya wixii bani aadam iyo jinniya waa loo soo diray, waa ummatu dacwa. Haddii aanu nidhaahno ummatulijaabana, waa intii waxdaaniyada Alla ka markhaati kacday, biqadi nadar yani ma ahlu sunna mase waa hayr ahli sunna, taas waa shay kaleta weeye. Qaala Abu Bakrin, qaala Muxamed ibnu Xusein wa Abu Bakr Muxamed ibnu Xusein Alajuri raximah llah, akhbara anabiy, nabigu wuxuu ka warramay sala allahu alayh ali wasalam can ummati Muusa, nabiyullaahi Muuse ummaddii loo soo diray baa Allah uu ka warramay, annahum iyagu ikhtalafuu, inay iskhilaafeen, calaa 71 milla, yacni waxa way 71 kooxood ayay isku khilaafeen. Koob iyo toddoba, nacam, calaa 71 milla, 71 qaybood ayay isku khilaafeen. Kulluhaa, 71kuba, fi naari, naarta ayay maarta gelayaan, ilaa waaxidatan, hal mid mooye. Midunbaa badbaadaysa. Middaa badbaadda waxa weya middii nabiga dariiqiisii waxa weeyaan Ilaahay kula kulantay iyo xaqii.
Wa akhbara can ummati Ciisa, waxaa kaleeto oo Allah subxaanahu wa tacala kitaabka Qur-aanka uu kaga warramay Nabiyullaahi Ciise ummaddiisii annahum ikhtalafuu, inay iskhilaafeen, cala 72 milla, 72 kooxood bay isku khilaafeen ayaguna. 71 minha, 71 ka mida, yani 72kii, fi naari, naarta ayay gelayaan. Wa waaxidatun fi ljanna, waa qaybtii waxa weeyaan ku sugnaatay xaqa oo kitaabka Injiil siduu ahaa u qabsaday. Wa qaala sala allahu calayhi waalih wasalam, nebiguna wuxuu yidhi: wa tacluu ummatii, ummaddaydu waxay ka sarraynaysaa cala alfirqatayni, labadii qaybood aan labadii ummadood haddaan soo dhaafnay, waa ummatu Muusa iyo ummatu nabiyillaahi Ciisa, jamiican idilhaanba way ka badan yihiin. Taziidu calayhim, labada qayboodba waxay maaratay waxay ummaddaydu maaratay ay kaga badan tahay oo ay ka kordhaysaa firqatan, koox. Yacni ummaddu marka waxay ummatu Muxamed waxay gaaraysaa oo ummatulijaaba laga wado, yacni waxa weeye waaxidatan taziidu calayhim, yacni yahuud iyo nasaaro waxay ka kordhaysaa firqatan waaxida, hal firqo ayay zaa'id ka tahay. Meesha ay ka ahayd ummatu Muusa 71, qoladii ka dambaysay oo ummatu Ciisana ay ka ahayd 72, ummatu Muxamed oo laga wado ummatulijaabo waxa iyagu ay noqonaysaa 73, hal koox bay sii dheerta. 72, 73kaas qaybood, 72 qaybood oo minha ka mida fi naari, naarta ayay gelaysaa. Wa waaxidatun fi ljanna, hal midina waxa weeyaan jannada ayay gelaysaa. Uma inahu su'ila, nabiga waxaa la weydiiyey, man innaajiya, naari meel qabow ma leh, yacni midda badbaadaysa unbaa la weydiiyey oo saxaabadu ay weydiiyeen. Faqaala wuxuu yidhi nebigu fii xadiiin oo min hadihi alaxaadiii alaatiya, axaadiista imaan doonta ka mid ah, maa ana calayha wa asxaabii, waa milada aniga iyo asxaabtooda aan ku sugannahay, ciddii ku sugnaata oo Ilahay kula kulanta ciddaas baa naajiye ah, mansuuro ah. Wa fii xadiiin, xadiid kaleeto oo axaadiista noo imaan doonta ka mida, waxaa ku sugnaa qaala nebigu wuxuu yidhi: asawaad alacdam, qolada badbaadaysa waa asawaad alacdam. Wa fii xadiiin aakhar, xadiid kaleeto axaadiista imaan doonta ka mid ah, qaala wuxuu yidhi nebigu: waaxidatun fi ljanna wahiya aljamaaca, midda waxa way badbaadaysa waa jamaacada. Marka saddex lafdi baa axaadiistu ku soo aroortay: asawaad alacdam, aljamaaca, ma ana calayhi wa asxaabii. Walidaalika musanifku muxuu yidhi: qultu waxaan leeyahay, qultu ana, anigu waxaan odhanayaa, wa macaaniiha ay macaanii haadihi ariwaayaat, saddexdaa riwaayo macaanideedu oo ah ma ana calayha wa asxaabii iyo asawaad alacdam wahiya aljamaaca, saddexda riwaayo macaanideedu waaxidatun, waa isku mid. Yani lafdiga unbaa kala duwan mooye, xagga macnaha waa isku mid weeye. Qaala Abu Bakrin raximah llah: xadaana Abu Bakr bn Abi Daawuud, waa saaxibu sunan inankuu dhalay, qaala xadaana Almusayab ibnu Waadix qaala samictu Yuusufa ibnu Asbaatin, waa Yuusuf ibnu Asbaat, waa a'immadii waaweyneed buu ka mid yahay sunnada. Yaquulu wuxuu leeyahay Yuusuf: usuulu lbidaci, bidacda sharcigu naga reebay, yacni usuusheeda ay u noqonayso oo mid kastaba furuuc fara badan ay ka imaanayso, arbacun wa afar. Kan ugu horreeya waxa alrawaafid, waalkhawaarij waa qaybta labaad, waalqadariya waalmurji'a. Afartaa way usuulbidac, waa sida Yuusuf ibni Asbaat laga wariyey. Uma tashacabu kullu firqatin, afartaa kooxood mid kastoo ka midii waxay u kala baxaysaa 18 taa'ifa, 18 qaybood. Fa tilka 72 firqa, taas waxa weeyaan markii laisu keeno afarta qaybood oo qayb kastaba 18 ay tahay, waa 72 kooxood. Waathaalitatu, midda 73aad, aljamaacatu, waa jamaacadii nebigu sala allahu alay wasalam ka dardaarmay, allatii qaala anabiyu sala allahu alayh waali wasalam inaha naajiya, waa midda uu nebigu maartay naajiye, midda badbaadaysa uu yidhi naajiya. Waxa culummadu ay ku sheegaan ayna tahay waa naajiya fi dunya can ilbidac, adduunyada intay joogaanna waxa bidacday ka badbaadayaan, aakhirana naartay ka badbaadayaan. Marka xadiidka aathaar badan buu shiikhu warin doonaa. Aathaarta marka nebiga sala allahu caleyh wasalam guud ahaantooda marka laisu keeno, marna wuxuu odhanayaa nebigu asawaad alacdam, yacni firqada naajiyada, marna aljamaaca, marna ma ana calayhi wa asxaabii.
Saddexdooduna wuxuu noo sheegay imaamku in isku macno yihiin, saddexda lafdin isku macno yihiin. Marka sawaadul acdam marka la leeyahay, micnaheedu ma aha dadku meeshay u badan yihiin. Dadku meeshay u badan yihiin waa baatil qadiiman wa xadiidan. Xataa marka islaamku faafay oo sharqan wa qarban meelo fog uu kala gaaray, mar kastaba waxa wey dadka ahlu xaqaha muslimiinta gaaladaa ka badnayd. Walidalika qur-aanka maxaa kusoo laalaabanaya? Akharu naasi laa yacqiluun, akharu naasi laa yaclamuun. Yani aad iyo aad bay qur-aanka ugu soo laalaabanaysaa. Marka sawaadul acdam waxaa laga wadaa waa qofka xaqa waafaqsan. Walidalika Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yihi: alxaqu maa waafaqa alxaqa wain kunta waxdak. Yani waxa weeyaan xaqu waxa weye waa wixii waafaqa, yani waxa weye sunnadu waxa weeyaan waa wixii xaqa waafaqa walow keligaabaad noqotid. Sidaas si la eg ayaa Cabdullaahi bnu Mubaarak ayaa la weydiiyey oo la yidhi: yaa jamaacadii ah? Markaasu wuxuu yidhi: jamaacadu waa Abubakar iyo Cumar. Markaasaa waxaa lagu yidhi: Abubakar iyo Cumar waa dhinteen, jamaacadii yaa noqonaya? Wuxuu yidhi: jamaacadii maanta waxaa matalaya qarniga aanu ku noolnahay Abu Xamza Assukari. Lagama wado marka aljamaaca marka la leeyahay ama asawaad ulacdam dadku meeshay u badan yihiin. Dadku meeshay u badan yihiin waa baatil. Waxa weeyaan ama asawaad ulacdam ha la yidhaahdo ama aljamaca ha la yidhaahdo ama maana caleyhi wa asxaabi, waxa weeyaan waa sunnada nebiga calaa fahmi salafi saalix qofka ku taagan baa jamacadii matalaya, ama ha bateen ama ha yaraadeen. Qaala Abu Bakrin: akhbaranaa Abu Muxamed Cabdullahi bnu Saalix Albukhaariy qaala xadaanaa Cabdatu ibn Cabdiraxmaan Almarwasiy, Cabdatu bnu Cabdiraxmaan Almarwasiy qaala akhbaranaa Annadr bnu Shumayl, waa imaam a'immada ahlu sunnaha ka mida, lugawina ah. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Camrin can ya saxiix. Xadaanaa Cabdatu bnu Cabdiraxiim Almarwazi qaala akhbaranaa Annadr bnu Shumayl qaala xadaanaa Muxamed bnu Camrin can Abi Salama, Abu Salama bn Cabdiraxmaan bni Cawf oo ka mid a culamadii taabiciinta, can Abi Hurayra Cabdiraxmaan Addawsi qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuul lahi sala allahu alayh waalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: tafaraqa alyahuudu waannasaara, yahuud iyo nasaara way kala tageen, calaa 71 firqa, 71 kooxood ama 72 kooxood bay u kala baxeen. Oo Nabiyullaahi Muuse ummaddiisana waxay u kala baxday 71, Nabiyullaahi Ciisena 72. Wa taftariqu ummatii calaa 73 firqa, ummaddayduna waxay u kala bixi doontaa 73, oo waxa weeyaan daa'ifay iska dheer tahay qaybihii ka horreeyey. Qaala Abu Bakrin: xadaana Abu Bakr bn Abi Daawuud qaala xadaana Caliyu bnu Kharsham qaala akhbaranaa Alfadl bnu Muusa can Muxamed bni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalih wasalam: tafaraqat alyahuudu calaa ixdaa aw 72 firqa, waxay u kala baxday yahuudi 71 ama 72, waa shaku raawi, laakiin waxa weeyaan sida riwaayadu ay saxiixa ku tahay waxa weeyaan yahuudi inay u kala baxday 71 ee aysan 72 u kala bixin. Nacam. Wakhtalafat innasaara, nasaarana waa iskhilaaftay, calaa ixdaa aw 72 firqa, waa shaku raawi. Waxa weeyaan riwaayada haabitadaahina waxa weeyaan inay u kala baxday nasaaro 72 kooxood. Wataftariqu ummatii, ummaddayduna waa kala tegaysaa, waa kala tegi doontaa calaa 73 firqa, 73 kooxood. Aharkuna waa ahar xasana wey. Qaala Abu Bakrin: xadaanaa Abu Cabdillaahi Axmed bnu Xasan ibn Cabdiljabaar Asuufi qaala xadaana Alhaytham ibnu Kharija qaala xadaana Ismaaciil ibnu Cayaash can Cabdiraxmaan bni Ziyaad bni Ancum Alifriqi can Cabdillahi bni Yaziid can Cabdillahi bni Camr ana anabiya sala allahu alayhi waalih wasalama nebigu qaala wuxuu: layaatiyanna calaa ummatii, ummaddayda waxaa soo mari doona calaa maa ataa calaa bani Israa'iil, waxyaalihii soo maray reer Banu Israa'iil iyo khilaafkii ayaa ummaddayda soo mari doona, ku imaan doona. Tafaraqa Banu Israa'iil, reer Banu Israiil waa kala tageen, waa iskhilaafeen, calaa 72 milla, waxay isku khilaafeen 72 diimood, oo qolo walbaba ay leedahay diinteenna xaqa, diin kuwa kaleetana ay maarata ku dalaala xukminayaan. Wasataftariqu ummatii, anigana ummaddaydu waa iskhilaafi doontaa, waa ummat lijaaba, calaa 73 73 qaybood. Taziidu calayhim, reer Banu Israiil, ummaddii reer Banu Israiil waxay maaratay ay kala ziyaadaysaa, ay kala kordhaysaa oo ay ka badan tahay yani hal firqo. Kulluhaa fi nnaar ilaa millatan waaxida. 72 kooxood oo ummatulijaaba ka mid ah naartay mutaysanayaan, waxaana ka badbaadaysa hal koox ayaa ka badbaadaysa, waa firqatu naajiya aw itaa'ifa almansuura. Faqaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadu: man hadihi almillatu alwaaxida? Middaas waxa weye millada badbaadaysa oo lagu badbaadayo qofkii qabsada waa tee? Qaala, wuxuu yidhi nebigu: maa ana calayha wa asxaabii, waa diinta aniga iyo saxaabadeedu maanta aanu ku sugannahay. Aharkuna waa ahar waxa weeye saxiix ligayrihi ah. Nacam. Waxaan tambiihinayaa nebigu sala allahu calayh waalih wasalam axaadiidtan duruqdeedu kala gedisan tahay ayaa nebigu waxau ku soo celcelinayaa aniga iyo saxaabadeedu waxaan ku sugannahay ayaa badbaadaya, laakiin 72 kaleeto waa ahlunaar. Marka ma odhanayna ahlubidaca qof kastoo ka mid ihi waa ahlunaar? Laa, ma la odhanayo. Waxa weeyaan idlaaqa iyo tacyiinku waa labo. Yani waxyaalaha waciidka ah, yani qof kasta cayntiisa laguma tadbiiqinayo, laakiin waa la idlaaqaya oo waxaa leeyahay ahlubidaca kulligood waa ahlunaar, laakiin acyaantoodu mid kastoo ka mid waa ahlunaar la odhan maayo. Waxaa la mida masaladaas si loo fahmo fahmi qariib ah aayadda Allah uu ku leeyahay: in aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Aayaddaas Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku goodinayaa dadka rag iyo dumarba cid kastoo ay noqdaan, dadka aytaamta, ilmaha aytaamta, dadka xoolahooda dulmi ku cuna inay ahlunaar yihiin. Laakiin ma odhanaynaa qof kasta ee xoolaha agoonta cuna naartu gelayaa? Ma odhanaynaa? Laa, ma odhanayno. Waciidka waxa weeye taxqiiqiisu yani wax fudud ma aha. Marka la leeyahay waa ahlunaar, yani waxa weeyaan qof dadkaas waxa weeyaan waa mutawacaduun bidukhuuli naar, qad yatuubuun, ama waxa weeyaan waxyaalo kaloo ay la yimaadeen Ilaahay ugu dhaafo waa suurtagal, laakiin khatar bay ku jiraan. Waad ogsoontihiin xadiidka mutawaatirka oo shafaacada nebiga sala allahu calayh waali wasalam, shafaacat alcudmaa, maalinta uu qaadayo ee nebiga sala allahu alay slam shafaacat alcudmaa uu qaado ee xawdkuu dul taagan yahay, waxaa lasoo dulmarsiin doonaa ummaddiisii qayb ka mid ah oo calaamaddii ummaddiisu ay ka muuqato, oo nebigu uu odhanayo maaratay, uu nebigu arki doono dhinaca daatu shimaal. Markay xawdka kusoo dhawaadaan baa daatu shimaal laga weecinaya. Markaasaa nebigu wuxuu odhan doonaa: allahuma ummatii ummatii, allahuma usayxaabii usayxaabii, Ilahu kuwaana waa ummaddaydii. Nebiga marka waxaa leeyahay: ma ogid waxay gadaalkaaga keeneen, ee gadaalkaagii ay markaad dhimatay ka dambow ayay diinkii bedeleen, bidac iyo balaayay ku dhaceen. Nebigu marka wuxuu leeyahay: suxqan lahum, suxqan lahum, naarta Allah ku fogeeye, naarta Allah ku fogeeye. Marka waxa weeye dadka ahlubidaca, ciyaadan billaah, waxa weeye arrinkooda waa khatar weeye. Nacam. Qaala Abu Bakrin raximah llah: xadaanaa Abulfadl wa Jacfar bni Muxamed Assandali qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Zanjuya. Lafdiga isaga ah Sibawayhi, Zanjuya, Raahuya, muxadisiintuna qaab bay ugu dhawaaqaan, nuxaadda iyo luqawiintuna qaab kale ugu dhawaaqaan. Raahuya, Isxaaq ibnu Raahuya, Zanjuya, ama luqawiyiintu waxay ugu dhawaaqaan Zanjawayh. Qaala xadaanaa Muxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabiy qaala xadaanaa Sufyaan yacni Althawriya can Cabdiraxmaan bni Ziyaadin can Cabdillaahi bni Yaziid can Cabdillaahi bni Camr qaala qaala rasuul lahi sala allahu alayhi waalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laya'tiyanna calaa ummatii, ummaddayda waxaa ku imaan doona oo ku imaan doona milu maa ataa calaa bani Israa'iil, beladii iyo khilaafkii reer Banu Israa'iil soo maray ayaa ummaddaydana soo mari doona, xaala kownihi milan bimilin, mid isku mida uu yahay. Yacni dhibaatadii iyo khilaafkii iyo shartii iyo bidacdii soo martay ummatu Banu Israa'iil ayaa ummaddaydana soo dulmari doonta. Xadwa annacli binnacli, sida kabta iyo waxa weeye jaanta la saaraya sidii la iskugu sargooyo oo kaleeto oo la iskula ekaysiiyo, yacni qaabkaasay ugu dayanayaan. Nacam. Wa ina bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil, tafaraquu, waa kala tageen, cala 72 milla, reer Bani Israa'iil 72 qaybood ayay u kala baxeen oo isku khilaafeen, oo kooxba kooxda kaleeta ay ku dalaala xukuminayso. Wa ina ummatii sataftariqu, aniga ummaddayda ummatulijaaba, ahlu qibluhu, waa iskhilaafi doonaan calaa 73 milla, 73 qaybood ayay u kala qaybsami doonaan. Nimanka dadka yacni waxa weeyaan u gacan haadiya Alaxzaab asiyaasiya fi lislaam, xarakaadka islaamiga ay ku magacaabaan. Aahaartan aan akhrinayo, aayadihan soo akhrina, waxay yidhaahdaan yani waxa way gaaladay ka hadlaysaa. Laa, ma ka hadlaysa gaalo, muslimiintay ka hadlaysa, sidaan aayadihii toosba uga muuqatay shalay aanu soo akhrinaynay. Marka waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan waa ummatulijaaba, laga hadli maayo ummatu dacwa, wax laga hadlaya ma aha. Axaadiitan kulligeed waxay ku saabsan yihiin waa dadka ahlu qiblaha ahaa ayaa iskhilaafaya 72 qaybood. Yani waxa waa mutawacduun bidukhuuli naar, kulluhaa fi naar ilaa millatan waaxida. Qaybta badbaadaysa waxa waa ahlu sunnihii. Qiila waxaa lagu yidhi: man hiya ya rasuula Allah? Qolada badbaadaysa waayo? Qaala wuxuu yidhi nabigu: maa ana calayhi alyawma wa asxaabii. Maalinkan anigu aan joogo iyo saxaabadeedu waxaanu ku sugannahay oo khayrka ah oo kitaabkiiyo sunnadii ah, cidda ku sugnaata oo sidaa Ilaahay kula kulantabaa naajiye ah. Qofka badbaadaya waa qofkaas, ama daa'ifada badbaadaysa waa daa'ifadaas wey. Qaala Abu Bakrin: xadaana Abu Shucayb Cabdullaahi bnu Xasan Alxaraani qaala xadaana Caasim ibnu Caliy qaala xadaana Abu Macshar xaa. Waxa weeyaan waa taxwiilu sanad, waa taxwiilu sanad, sanad kalea musanifku uu qabsanaya. Qaala Abu Bakrin: akhbaranaa Abu Cabdillaahi Axmed bnu Xasan ibn Cabdiljabaar Assuufi qaala xadaana Muxamed bnu Bakaar qaala xadaana Abu Macshar. Yani waxa weye riwaayadii horeeto, dariiqii horeeto Abu Macshar waxaa ka warinaya Caasim bnu Caliy, dariiqa dambeetana waxaa ka warinaya Muxamed bnu Bakaar. Qaala xadaana Abu Macshar can Yacquub bni Zayd bni Talxa can Zayd bni Aslama can Anas bni Malik. Dakara Anas bnu Malik waa khaadimu rasuli lahi sala allahu alayh ali wasalam ee 10kii sana nabigu Madiina jooga u adeegayey, u khidmaynayey. Dakara xadiian tawiilan, xadiis dheer buu sheegay Anas bnu Malik. Qaala fiihi, xadiidka dhexdiisa wuxuu ku yidhi: waxadaahum rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam. Nebigu maalin maalmaha ka mid ama waqti awqaaddii soo marta ka mid ah ayaa nebigu saxaabada wuxuu kaga warramay can alumam asaabiqa, dadyowgii naga horreeyey, waa yahuud iyo nasaaro iyo wixii la halmaalay. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu: tafaraqat ummatu Muusa, nabiyullaahi Muuse dadkii loo soo diray oo yahuud ahaa ayaa kala tegey calaa 71 milla, 71 kooxood bay isku khilaafeen. 70 fi nnaar wa waaxidatun fi ljanna, 70 baa ahlu naar noqday oo khadkii waxa weye xaq ahaa khilaafay, midna waxa weeye nebiga khadkiisii bay maarata ayay ku sugnaatay, waa ahlu jannay noqotay. Waxa weye waa nebiga kuwii ku dayda wey, nabiyullahi Muuse xaqii u keenay qaatay. Wa tafaraqat ummatu Ciisa, nasaaradiina waa iskhilaafeen cala 72 milla, 72 kooxood ayay isku khilaafeen. Nacam, 71 minha, 72kii 71 ka midihii fi nnaari, yani waxa weye ahlu naar bay noqdeen. Wa waaxidatun fi ljanna, midda nabiyullaahi Ciise yani xaqii uu la yimid yani ku waafaqay oo sidaa Ilahay kula kulmana ahlu jannay noqdeen. Wa qaala rasul lah sala allahu alayhi waalih wasalam, rasuulku markaa dabadeed wuxuu yidhi: wa tacluu ummatii cala alfirqatayni jamiican bimillatin waaxida. Ummaddaydu labadii kooxood ee ka horraysay waxay dheer tahay, yani firqa ayay dheer tahay oo 73 bay noqonayaan, yani ummatulijaaba. 72 minha fi nnaar, 72 ka midihii waxa weeyaan waa mutawacduun bidukhuuli naar. Wa waaxidatun minhum, yani ummaddayda midda 71aad oo 73kii ka mid ihi fi ljannati, jannada ayay maarata ku sugan tahay, jannaday geli doontaa. Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadu: man hum yaa rasuula Allah? Yay yihiin kuwaa maarata ahlu jannaha ahi? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam: aljamaaca, waa kuwa sunnada nebiga, kitaabkii qur-aanka ahaa iyo sunnadii nebiga iyo hadyigii salafu saalix kuwa laazimo wey. Qaala Yacquub, waa Yacquub ibni Zayd ibni Talxa, nacam, wuxuu yidhi: wa kaana Caliyu bnu Abi Taalibin, waxa weeyaan waa saxaabigii afarta khulafaa uraashidiinta ka mid ahaa ee nebigeena adeerkiisa ahaa, inantiisana qabay, ayaa wuxuu ahaa idaa xadaa bi hada alxadiid, xadiidkana marka uu ka warramayo can rasuulillahina uu ka warinayo, talaa fiihi, xadiidka dhexdiisa wuxuu akhrinaya qur'aanan, aayado qur'aan buu akhrinayay. Qur'aanku akhrin jira waxaa ka mid ah: wa min qowmi Muusa, nabiyullaahi Muuse qowmkiisa waxaa ka mid ah ummatun, jamaaca ayaa ka mid ah, yahduuna bilxaq, yacmaluuna bilxaq, yahduuna bilxaqi, xaqa dadka ugu yeeraya, dadka xaqa ku hanuuninaya, wa bihi yacdiluun, kuna camalfalaya. Yacni ummatu Muusa waxaa ka mid ah jamaaco Dadka xaqa ugu baaqaya, iyagoo naftoodana ku dabaqaya, yani xaqiina ku camalfalaya. Marka aayaddaa markuu akhrinaya waxa weeyaan waa daa'ifadii Nebiyullaahi Muuse xaqii u keenay, yani raacay oo sidaa Ilahay kula kulmay. Uma dakara ummata Ciisa. Markaa dabadeed waxa uu maarata sheegay Caliyu bni Abi Taalib ummatu Ciisa, waa nasaaradii. Faqara'a, wuxuu akhriyey: walow ana ahla alkitaab, dadkii ahlu kitaabka, aamanuu, haddii Ilaahay ay rumayn lahaayeen oo wixii iimaankii laga doonaya ay la imaan lahaayeen, wattaqow, ay Ilaahayna ka biqi lahaayeen, lakafarnaa canhum sayi'aatihim, dunuubtii ka dhacday baanu u dhaafi lahayn, wala adkhalnaahum, waxaanu gelin lahayn, jannaati naciim, jannadii ay ku baraari lahaayeen. Walow annahum, ahlu kitaabku, aqaamuu tawraa, hadday ilaalin lahaayeen oo xifdin lahaayeen oo ku dhaqmi lahaayeen Towraad, walinjiil, iyo kitaabka Injiil, iyo wamaa unzila ilayhim, wixii loo soo dejiyey, min rabbihim, Rabbigood xaggooda looga soo rogay, la aakaluu, way cuni lahaayeen, min fawqihim, dushooday maaratay wax barwaaqo ka cuni lahaayeen oo Ilaahay xagga roob joogtaa Ilahay xagga samada kaga keeni lahaa. Wa min taxti arjulihim, hoostoodana waa ay ka cuni lahaayeen, dhulka Ilaahay barwaaqo uga soo saari lahaa. Minhum, waxaa ka mid ah, yani ahlu kitaabka waxaa ka mid ah, ummatun muqtasidatun, ummad yacni waxa weeye xaqa ku sugan oo muctadile ah. Wa kaiirun minhum, siday u badan yihiin badankooduna waxa weeyaan, saa'a, waxaa xumaaday, maa yacmaluuna, waxay la imaanayaan. Yacni badankoodu waa kuwii ahlunaarka ha wey. Marka aayaddaanna waxaa Ilaahay uu kaga warramayaa waa ummatu Ciisa oo nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalamay intay rumeeyeen raacay, daa'ifadii waxa weye xaqa Ilahay ku sugay weeye. Qaala, wuxuu yidhi Yacquub ibni Zayd ayaa qisada waday. Uma dakara, markaa dabadeed waxa uu sheegay Caliy bn Abi Taalib ummatana, ummaddanii buu u soo gudbay, waa ummatu Muxamed, waa ummat lijaaba. Faqara'a, wuxuu akhriyey Caliyu bn Abi Taalib: wamiman khalaqnaa ummatun, wa miman khalaqnaa, duul ummadihii aanu abuurnay, ummatun, ummad ayaa ka mid ah, yahduuna bilxaq, dadka xaqa u sheegaya, wa bihi yacdiluun, xaqiina ku cadaalad samaynaya, xaqa iyagoo ku dhaqmaya. Taasuna waxa weye waa ummatu Muxamed, sida culummada ahlu sunnuhu ay rajaxayaan oo Ibnu Kathiir uu ka mid yahay. Wa qaala Abu Bakr Alaajuri: akhbarana Abu Cubayd Caliy bn Xuseyn bn Xarb alqaadi qaala xadaana Xasan ibni Muxamed ibni Sabax azacfaraaniy, waa saaxibu Shaafici, qaala xadaana Shabaabatu, yacni ibn Sawaar, qaala xadaana Sulaymaan ibnu Dariif can Anas bni Malik qaala qaala rasuul lahi sala allahu alayhi waalih wasalam, rasuulkaa wuxuu yidhi: yabna Salaam, waa Cabdullahi ibnu Salaam saxaabiga jaliilka ahaa, nacam, kam tafaraqat banuu Israa'iil? Maadaama asagu waxa weye diintii reer Banu Israa'iil uu si fiican u yiqiinay, ayaa nebigu xog waraysanaya. Wuxuu yidhi: imise isku khilaafeen reer Banu Israa'iil? Qaala, wuxuu yidhi: calaa 71, 71 kooxood, aw 72 firqa, 71 kooxood ayay isku khilaafeen, waa ummatu Muusa. 72na waxaa isku khilaafay nasaaradii. Kulluhum yashhadu calaa bacdin, qayba qaybta kaleeto waxay maarata waxay ku qiraysaa bidalaalati, oo waxay leeyihiin adinku baatil baa ku sugan tihiin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadu, intaa markuu sheegay Cabdullahi ibnu Salaam, markuu intaa sheegay ayuu waxay yidhahdeen saxaabadu: afalaa tukhbirunaa, miyaadan noo sheegeen rasuulkii Allow, low qad kharajta min addunya, haddii adduunyada aad ka baxdid oo aad dhimatid, calama fatafaraqa ummatuka, ummaddaadu ay kala tagto oo ay iskhilaafto markii aad dhimatid oo ummaddaadu ay iskhilaafto, calaa ma yasiiru amruhum, arrinkoodu muxuu ku dambayn doonaa, arrinkoodu muxuu noqonayaa? Yacni markaad naga dhimatid ee ummaddu ay iskhilaafto sidii ummadihii ka horreeya isku khilaafeen, maxaa arrinka ummaddaadu ay ku dambayn doontaa? Qaala nabiyullaahi sala allahu calayh ali wasalam, nebigu markaa wuxuu yidhi: bala, waa iniin warramaya, sidee baan inkugu warramayn? Ina banii Israa'iil, reer Banu Israiil, tafaraquu, waa kala tageen, waa iskhilaafeen, nacam, calaa maa qulta, sidaa Cabdullaahi oo aad ku sheegtay. Wasataftariqu ummatii, ummaddayduna waa iskhilaafi doontaa, calaa ma iftaraqat calayhi banuu Israa'iil, sida qaabka isku khilaafeen reer Banu Israiil oo kaleta isku khilaafi doonaan. Wa satasiidu firqatan waaxida, weliba waxay la sii dheeraad noqon doontaa, koox bay la sii dheeraad noqon doontaa, lam takun fii bani Israa'iil, reer Banu Israiil dhexdooda aan laga helin. Wadakara alxadiid. Xadiidkana waxa weeyaan sanadkiisu waxa weye waa daciif, laakiin waxa weeyaan axaadiistii haabitada ahayd ayuu waafaqaya oo ku macneeya. Wa qaala Abu Bakrin: xadaana Abu Cabdillaahi Axmed bnu Abi Cawf Albuzuuriy Qaala xadaana Suwayd ibnu Saciid qaala xadaana Mubaarak ibnu Suxaym can Cabdilcaziiz ibni Suhayb can Anas bni Malik can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalam qaala wuxuu nabigu: iftaraqat banuu Israa'iil, reer Banu Israa'iil ayaa iskhilaafay, calaa 71 firqa, 71 kooxood ayay isku khilaafeen. Wa ina ummatii, aniga ummaddaydu, sataftariqu calaa 73 firqa, 73 kooxood ayay isku khilaafi doonaan, kulluhaa fi naari ilaa sawaad alacdam. Waan soo sheegnay sawaad alacdam iyo aljamaaca iyo man kaana calaa ma ana calayhi alyowma wa asxaabi in isku micno yihiin. Wa qaala Abu Bakrin: xadaana Abu Bakr Cabdullahi bni Muxamed bn Cabdilxamiid Alwasiti qaala xadaana Zuhayr bni Muxamed Almarwasiy qaala xadaana Axmed ibnu Cabdillaah ibni Yunus qaala xadaana Abu Bakr bnu Cayaash can Muusa ibni Cubayda can ibnati Sacdin, Caaisha binti Sacd bni Abi Waqaas, asagoo ka warinaya can abiiha, Caaishana aabbaheed ay ka warinaysa, Sacdin ahaa, radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Sacd, waa Sacd bn Abi Waqaas, qaala rasuulu lahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalih wasalam: iftaraqat banuu Israa'iil, reer Banu Israa'iil baa iskhilaafay, calaa 71 milla, waxay u kala baxeen 71 diimood ayay u kala baxeen. Walan tadhaba alayaamu wallayaali, habaynada iyo maalmuhu ma dhammaanayaan, xataa taftariqa ummatii calaa miliha, siday isku khilaafeen reer Banu Israiil isku khilaaftay, ilaa aniga ummaddayda isku khilaafto, maalmaha iyo habeenadu dhammaan maayaan. Yacni waxaa laga helayaa khilaafka iyaga soo maroo kaleeto khilaaf la eg ama ka badan ayaa laga helaya. Ow qaala wuxuu yidhi calaa mili dalik, sidaa isku khilaafeen reer Banu Israa'iil baa ummaddeedana isku khilaafi doontaa. Wa kullu firqatin minha, qayb kastoo ka midihi, fi naari, naarta ayay ku sugan tahay, ilaa waaxidatun, mid mooye. Yacni ummadaydu markay isku khilaafaan 23 kooxood, hal kooxa unbaa ka badbaadi doonta, wahiya aljamaaca. Nacam. Qaala Abu Bakrin: xadaana Ibraahim bni Muusa Aljawsiy qaala xadaana Muxamed bnu Haaruun Abu Nashiid wa Ibraahim bnu Haani Annaysaburiy qaala, labadooduba waxay yidhaahdeen: xadaana Abulmugiira qaala xadaana Safwaan qaala xadaanii Azhar ibnu Cabdillaahi Alxaraaziy, waa nisba ilaa Xaraaz ibni Cawf, can Abi Caamir Alhawzani can Mucaawiya bni Abi Sufyaan annahu Mucaawiya qaama, waa uu istaagay, xiina salla duhra binnaasi bimaka, maalintii markii magaalada Maka dhexdeeda salaadda duhurka dadkii uu tujiyey ayuu dadka ka dhex kacay. Waa markuu asagu waxa weeyaan uu ahaa yani khaliifada muslimiinta markuu ahaa wey, markuu madaxweynaha ahaa. Faqaala wuxuu yidhi Mucaawiya: alaa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulkii Alleh, qaama fiina, waa naga dhex kacay, macshara saxaabadaanu saxaabadii nahay, maalin maalmaha ka mida uu noolaa ayaa nebigu dhexdeena uu ka kacay. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: alaa ina man kaana qablakum, dadyowga idinka inka horreeyey oo min ahli lkitaab, iftaraquu, waa ay kala tageenoo waa iskhilaafeen, cala 72 milla, 72 diimood ayay isku khilaafeen, 72 madhab bay isku khilaafeen. Wa ina hadihi alumma, ummaddan ummatu Muxamed waa ummat lijaaba, sataftariqu, waa ay kala tegi doontaa, waa iskhilaafi doontaa, calaa 73, 73 kooxood, 72, 72 qaybood, fi naari, naartay ku sugan yihiin, waa mutawacduun bidukhuuli naar, wa waaxidatun fi ljanna wa hiya aljamaca. Xadiidkana waxa weeyaan axaadiidta hore ku micno yahay, waxa weye sanadkiisuna waa haabit. Qaala Muxamed bnu Xusein, waa Abu Bakr Alaajuri musanafka raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi shiikhu: raxima allaahu cabdan, addoon allaha u naxariisto, xadara hadihi alfiraq, firaqdaas isaga, firaqdaas aanu soo dhaafnay ee ahlu bidaca ee 72-ka kooxood ah ee xadiidku maarata duruqdiisa ku soo noqnoqotay ka digay, naftiisana kaga digtoonaaday, wajaanaba albidaca, bidacdiidiina bidcooyinkiina ka fogaaday, waatabaca sunnada nebigana raacay, walam yabtadic, aan bidca la imaanin. Qofkaas waxa weeyaan Allaha u naxariisto. Walazima alahar, axaadiitii iyo aharkiina laazimay, fatalaba ariiqa almustaqiim, waddada mustaqiimka oo Ilaahay nooga dardaarmay, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicu subul, waddadaas Ilaahay nagala dardaarmana dalbay inuu qaado. Wastacaana Kaalmaystay bimawlaahu, Allaha u gargaaraya mawlihii alkariimi ee khayrkiisa u badnaa. Qaala Abu Bakr Alaajuri: xadaanaa Abu Bakr bn Abi Daawuud, Abu Bakr bni Abi Daawuud qaala xadaanaa Muxamed bnu Bashaar Bundari Albasri qaala xadaanaa Mucaad ibn Mucaad Al-Canbari qaala xadaanaa Ibnu Cawn, wa Cabdullahi bni Cawn Albasri, can Muxamed yacni ibna Siriin, waa Muxamed ibna Siriin Albasri oo ka mid min culamaai taabiciin. Qaala wuxuu yidhi Muxamed ibnu Siriin: kaanuu waxay ahaayeen salafu saalix yaquuluuna, oo saxaabada ugu horreeyaan, yaquuluuna inay leeyihiin: ida kaana arajulu, qofku rajulku, gabadhuna waa la mid, ida kaana arajulu, ninku haddii uu ahaado cala alahar, yacni aathaarta iyo axaadiidta nebiga mid ku dhaqmaya iyo fahamkii salafu saalix, fahuwa cala ariiq, waddadii xaq ahayd oo Ilaahay nagala dardaarmay ayuu ku sugan yahay. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma waslm cala Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm ajmaciin.